Xaaladda guud waa nabad, qayle iyo qararac ma maqal, Ilaaha isku daray, waa alxamdulilaah. Barnaamijku wuxuu daaran yahay bilow-aadanku wuxuu u kala baxaa saddex nuuc. Tuug oo asiga isxada, xataa gurigiisa shaygii qurxan ka xado, ilmaha caanahooda xado, inta islaanta iska fiiriyo, marmar dharkiisa qayb gato, kaas waa tuug. Tuug kaloo waxaa jiro asiga gurigiisa nabadgeliyo oo laakiin dadka soo dhaco, bannaankaasuu soo xariiftamaa, wuxuu soo dhacana gurigiisuu keensadaa. Sariir hadduu soo xada xataa intuu gurigiisa keensado ku jiiftaa, qof hadduu shaatiga kasoo siibto oo ku libistaa. Midka saddexaad waxaa waaye qof aanaba tuug ahayn oo muslimkana nabadgeliyo, asigana laga nabad galo oo muuminuhu wixiisa cuno. Waxaan u jeedaa marka Cali Isbaaro iyo Villa Soomaaliya nimankan joogo iyo dhammaan dadkan isku raranka ah waa qaacimiin ayagu isxado. Waxaan ula jeedaa mashaariicay soo xariiftamaan waa lacagaysanaan, isbitaal in loo dhisaa usoo boodayso waa lacagaysanaan, iskuul in loo dhisaa usoo boodayso waa lacagaysanaan, jid in loo dhisaa usoo boodayso waa lacagaysanaan, laam ina mataqaanay ciidan loo dhisaa usoo boodayso waa lacagaysanaan. Tusaale, Puntland oo kale waxay soo qaadaan gurigooda ku dhisaan, laamiyadooda waa aragteen iyo wax walba. Muqdisho iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo markaa aragtid, weligeed wax lagama xirgi jarin, saas looma jarin, waa lacagaystaan. Waa tuuggii marka oo gurigiisa xaday xataa maanta firiijka xad, biri neef xoolaha iska xad, suuqa geey, sariirta xad, ilmaha caanahooda xad, islaanta dahabkeeda xad, noocaasay u dhaqmaan. Macnaha waa tusaale. Kuwana waxay sameeyaan, waxay gaalka ka soo qaataan gurigooday ku dhistaan, meelaha kalena waa u xariiftamaan, dadka kale waxooday dhacaan. Tusaalahaan hadda annaga Soomaali reer koonfureed markaanu nahay, dadkan kaloo hadda Hargeysa iyo Garowe iyo degan wixii la sii waaba dhisteenoo waa ka muuqataa mogta. Annaga reer koonfureed ahaana marka Gaalkacyo ka soo bilaabo saas u jiida, waxaa nugu tuugsan Habargidir, Habargidiraa nugu tuugsan, laakiin waa tuugga inta dadka soo xada gurigiisa ku dhista. Waa Dhuusamareeb hadda waa aragteen, hadda Khayraa sameeye iyo Farmaajo 5 sanay jirtaa Galmudug. Awal saddex meelay kala deganaayeen Habargidir: qayb Ximan iyo Xeeb ahayd, Gaalkacyo deganeed, qayb Cadaaday deganeed, qayb Ahlu Sunna ahayd oo Dhuusamareebay deganeed. Khayraa isku keenoo qarash gelshay iyo Farmaajo. Maanta maalin walba dabaqay xiriga ka jiraan, caafimaadka, waxbarashadii, ciidamada daraawiishta, madaxtooyadii, aaliboorka, filadii, hoolkii shirarka. Macnaha wixii la siiyey way dhisteen, mayna xadin. Ummadda kale soo dhacaan, Xamar iyo wixii lagu dhacaa iyo Abgaali wixiisa la leeyihiin iyo waxaas meel kale u xariiftamaan, dadka kale waxooday dhacaan, laakiin ayagu gurigooda ma xadaan, caanaha ilmaha iskama cabaan. Abgaalku ilmaha caanahoodu iska cabaa. Weligey ma arkin meel Abgaal degan yaho wax laga dhisaayo. Macnaha caayiga maan, laakiin dadka waa in loo sheegaa dhaliishooda, waa dhaliil. Jowhar iyo aaliboorka iyo madaxtooyada Jowhar inta u dhexaysa biyaa ku jiro, qofkii garoonka Jowhar ka soo degaa magaalada Jowhar ma tigi karo, jaay kushaba waa kasi waaye. Inta Galmudug la siiyey oo Koonfur Galbeed la siiyey oo Deni la siiyey oo Axmed Madoobe la siiyey, waa la siiyey, waa maamul goboleed iyo maamul goboleed iyo maamul goboleed isku siiya. Beesha caalamka wax u siisaa. Kuwan jidka garoonka iyo maleh, madaxtooye male, hool sharar male, iskuul male, waxay leeyihiin male. Waa marka ilmaha caanahoodii cabaanba, caanihii xoolaha naagtu uga soo listay odigii ka cabay oo kale waa Abgaalku. Habar Gudurtuna waa nin tuugoo dad kale soo dhacay oona gurigiisa dhicin. Waxaa soo heray dad aanan dadkaba dhicinaa jira marka oo iska nadiifa. Warka qaybtaas hore marka wuxuu tusaale u yahay reer Hiiraan. Dadaa waxaa la yidhi weli Hirshabeelle laga kari la'yahay oo sheeg sheegayo. War waa nin ilmihii naagtiisa naaskii irmaanheed ka nuugoo kale waa dadkaanu. Wax lagu darsan karaa oo ma jirto. Waa nin naagtii oo irmaana, canugii oo oyna, asagu naagtii naaskeedii caanihii ka nuugoo kale waa dadkaasu. Maxaa lagu darsan karaa marka? Horta qofka bini'aadanka waxaa fiican inaad asiga qiimaysid, dadku waxay haystaan fiirisid, horumarkooda fiirisid, dowladnimadooda fiirisid, noloshooda fiirisid. Meel wax fiicanoo kaa jiraanoo horumar kaa jiro aa loo baxbaxsado oo la yidhaha meeshaan waxbaa nugu dhaafaayo. Annaga Shabeellada Dhexe iyo Banaadir wax nugu dhaafaaho ma jirto, oo ina naagta la nuugo canuga oyna caanaha adigoo odayoo aad nuugto aan ahayn oo naga jiraaho ma jirto. Ummadda Ilaahay oo kale waxay qabsatay, ummadda Ilaahay oo kale gaal iyo muslim waxay ka soo xariiftameen wax ku dhisteen, ummadda Ilaahay oo kale guriga iska qurxiyeen. Nimankan isbaaro qof lagu dilo, dagaal beeleed waxaan ahayn ma jirto.
Jid la mara ma jiro, guri la seexdaho ma jiro. Maxaan marka ku darsan karnaa? Aan isweydiinne. Waa may. War dowlad Soomaaliyeedna ma jirto, maamul goboleedna ma jiro. Dadku Ilaahayba haybad uma siinin inay wax hogaamiyaanay wax qurxiyaanoo waxaanay dhiseenoo u dhisan ee ayagu qabsadeen la yidhaahdo. Dadka intaan la gaarin, qofka horta waa qof waxaanu hebel qabsaday la yidhaahdo intaanad la shirkoobin, laakiin meel baaba ah wax lagu darsan karaa ma jiro. Dadkaygoo, waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimankaanu dhaawiciinnii tusaalahaas ina dadku ugu soo celiyaan rabaa. Furunta kusoo dhaawaca mucaada baa lala dirira la yidhi, madaxtooyadii Soomaaliya la yidhi, Shabaabuu soo gal, kaarka nabad sugidda soo qaado. Nimanka sariirtaa saaran waa Xawaadle, waa nimankii idila soo diriray. Sababa abniya inta loo keeno taliyaha xoogga gurigiisa guriga ku dheganay ku jiraan la baxa nimankii yidhi. Waa war Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa kuu haray ood rabtay inaad ogaatood barato maxay yihiin? Xumaan kasto oo laguu qabo waa lagu tusay. Haddii marka oday kucaay lagu yidhi looma dhammayno, waa fallaago. Haddii mashaariicdii lagaa isbaaraysto lagu yidhi ninka ku isbaaraystaa tuugoo, dadku ma wada xumo. Tusaalaha kuugu filan wuxuu yahay dhaawacaadii. Qof kastoo Xawaadlahow, wax kuu haray ma jirto. Soomaaliya waxay noqotay gobollo iyo qabaa'il. Dowladnimo Soomaaliyeed waa laisku keeni waa dadaa isbaaraystay. Cirkana isbaaraa la dhigay, dhulkana isbaaraa la dhigay. Wasiirkii tamartaa loo tegey, Hiiraan waxba kama fuli kartidaa la yiri uu yidhi. Markii soolaradii iyo ceelashii iyo la weydiiyey tamartii biyaha wasiirkii. Kii caafimaadkaa loo tegey, Hiiraan waxba kama fuli kartidaa laydhaho yidhi. Kii amnigaa loo tegey, Hiiraan waxba kama fuli kartidaa la yiri uu yidhi. Kii waxbarashadaa loo tegey, Hiiraan waxba kama fuli kartidaa la yiri uu yidhi. Ra'iisul wasaarihiyaa loo tegey, waxaad fuli karta male, waxaana waa lacagaysanaa la yiri uu yidhi. War waxaa idiin dhiman oo idiin haray ood rabtiin in laydiin sheego maxay tahay? War isku tashta, ulya diirkeed noqda, madaxweynihiina Jayte la shaqeeya. Meeshaas dadka degganu siday u yaalliin inaad noqoto waxaan ahayn oo kaa jiro ma jirto. Qofkii rabo inuu saas noqdow, aday kuu taallaa. Waxaan xumaan iyo dhaqan xumo ahayn oo laga faa'iidaayo ma jirto. Shakhsiyaadka Hirshabeelle weli rabow, Hirshabeelle si u taal alleen maarag, sidii u yaaliin alleen maarag, siday u dhaqmeen alleen maarag, sidii u nool yihiin alleen maarag. Wakhtiga ha naga dhumin, annagana war ha nagu dilin, adiguna hiisdaalinin, hana wariirinin, hiiswariirinin. Dadkaada dhinac ka raac. Waxay haystaan dadkaasu ma jirto. Ayagoo dowladda sannadihii ugu dambeeyey garoonka iyo magaalada la dhex mari karinay jaay iska roge iskaga shuba quuri waay.